Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan, waxaana halkaasi gaadhay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay halkaasi shirar amniga magaaladaasi lagaga hadlaya ay ku lahaayeen wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo weliba taliyaasha ciidamada booliiska ee Somaliland iyo ciidamada milatariga ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ku sugan. Waxaana laga wada hadlayaa sidii xaaladda magaaladaasi loogu soo celin lahaa amni iyo in ay magaaladu dib u bilaabato nolosheedii caadiga ahayd. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa u digay xildhibaanada golahaasi kadib markii maanta uu shirka golahaasi u furmi waayey kooram la-aan, iyadoo sida la sheegayana ay xildhibaanadu ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna waxay kasoo horjeesteen guddi uu golaha shacabka ee Soomaaliya yidhi waxaan u saarnay xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo war-saxaafadeed dheer arrintaasi kaga hadlay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamo hor le geysay deegaano ay ka baxeen ururka Al-Shabaab ama laga qabsaday dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Soomaaliya oo ay taageerayaan shacabka deegaanadaasi. Ayay dowladdu geysay ciidamo cusub oo deegaanadaasi ka howlgala. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa muddo markii uu muran ka taagnaa doorashada afhayeenka aqalkaasi ayaa maanta waxaa loo doortay afhayeen cusub oo aqalkaasi hogaamin doona. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan ayaa isaguna waxa uu xidhay weriyaal ka howlgala dalkaasi oo tiradoodu gaadhayaan lix weriye, iyadoo macaluusha dalkaasi ka jirtaana ay kor usii kacayso. Daawadayaal, qodobada wararkaanu idiin hayno sidoo kalena waxaa ku jira wararkii dhinaca ciyaaraha oo inoo soo koobayaan wariyayaasheeda dhinaca ciyaaraha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku haynaa warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.